Way kala duwan yihiin sida amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u fulinayaan. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu amray inay gowracaan lo, idbaxuu baqara, lo gowraca la dhahay, sababtoo qof bay iska dileen, qofkaas inay ogaadaan ay rabeen. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay lodaas inay gowracaan. Su-aalo badan ay keen: loda waa sidee? Loda nooceed maxaa waaye? Lo maxaa loo qalaa? Wax badan ay is weydiiyeen, ilaa marka ugu dambeeyo wamaa kaaduu yafcaluuna, ayagoo rabay inay sameeyaan ay sameeyeen. Laakiin Nabi Ibraahim calayhi salatu salaam riyo uu arkay inuu wiilkiisa gowracaya, isla markiiba wuxuu gudagalay inuu fuliyo. Wanaaga rabitaankiisa kuma xirno inaad awoodid ama aadan awoodin, waxay ku xiran tahay niyadaada siday u wanaagsan tahay, sidaad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aad u rabtid, si Ilaahay qalbigaa uu kugu weyn yahay. Ilaahay salaada ku amray hadaad usoo kici weyso, balamo kale aa usoo kacday, kuma xirano yaa wanaagsan, waxay ku xiran tahay adiga qalbigaa midi ayaa ku weyn. Mar walba Ilaahay qalbigaa ku weynay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inaad ateecdid ayuu kuu fududeynaya. Mar walba waxa iyo Ilahay hadsoo qalbigaa ku weyneyn, sidii wadooyinka dadka kale ayaad raacaysaa. Xaqa waxay ku xiran tahay siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu weyn yahay qalbiga inaad u raacdid. Asalaamu calaykum.
هو الخليل وفى لربه وأبلى.